Xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa si weyn loogu xusay magaaladan Qardho. Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay dalada dhalinyarada Kaynad kana qabsoontay magaaladan Qardho ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, wasiiro ka tirsan dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Dhabanacad, wasiirka howlaha guud Axmed Ciro, wasiirka dekedaha Maxamed Majiino, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Hodan Saciid, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Guuleed Saalax Bare, agaasimayaal, hogaanka ururada dhalinyarada Puntland, ururada haweenka, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo marti kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan. Waxaa isaguna goobta ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Karkaar iyo dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xafladan.
Sidaynu la soconno, maanta waxaa la bilaabay diiwaangelintii doorashooyinka. Dhallinyaradu waxay ka mid tahay udubdhaxaadka bulshada. Dadka ugu badan baa lagu tiriyaa oo ilaa 75% ah inay dhallinyaradu yihiin. Waxaa la rabaa fursadda inoo timi maanta in laga faa'iidaysto.
Maanta haddii wakhtigan loo fiiriyo, innaga oo ka fursad badan, innaga oo ka aqoon badan, innaga oo ka wax walba hadday noqoto kaga fiican, haddana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in uu cududeennayna tuso.
Laakiin waxaa isweydiin leh, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xilligaa joogtay yay la dagaalamayeen? Yayse xoraynayeen? Waxay la dagaalamayeen gumaysi hub iyo ciidan ka awood badan haysta. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed iyagu markaas ay la dagaalamayeen ciidankaa hubka haysta, maskaxda xor bay ka ahaayeen.
Dhallinyaradu iyo dumarku waxaa la yidhaahdaa waa dadka ugu badan bulshada markii la tirakoobayo. Siiba dhallinyarada, markii laisku qabo dhallinyaradu isku mid bay noqonayaan dumar iyo ragba, 72%. Haddana markii lagu jiro doorashooyinka ama masiirka ummadda, waxa ugu horreeya waxaa weeye dhallinyaradu, maadaamaay ka duwan yihiin dadkii hore.
Dhallinyaradii ugu xoogga waaweynaa baa tinintiinaani. Saf saacad iyo 2 saac lagu jiraa, wax loo masiirkaaga waxa ugu dulqaadan weydid maahan.
Qof keliya oo jaamacad ka baxay kuma jirin. Qof keliya oo dugsiga sare ka baxayna kuma jirin. Qof keliya oo dugsiga dhexe ka baxayna kuma jirin.
Ugu dambeynta ayaa xafladda waxaa soo gabagabeeyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Dhabanacad, isagoona dardaaran adag u diray dhalinyarada Soomaaliyeed.
Runtii waa munaasabad aad u qurux badan. Waa munaasabadaan uga mahad celinayno dhallinyarada Puntland, khaasatan kuwa reer Qardhood ee halkan caawa jooga, sida quruxda badan ay uga soo qayb galeen. Waa munaasabad looga hadlaya arrimo badan oo taabanaya horumarkeenna bulsho, midkeenna dowladnimo, dhinacyo badan. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta kala duwanayd oo ay dhallinyaradu ugu horrayso laftigooda ee halkan ka hadlay ee xusay muhiimadda ay leedahay dhallinyaronimadu iyo doorka dhallinyaronimada ee hannaanka dowladdhiska iyo dimuqraadiyeynta, khaasatan Puntland.
Ayaan Jalla Ibraahim, Saab TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.